Ani horta ma ihi maala wasaaradda nin ku cusub ma ihi oo qofka saddexaad aa dhahdo, horta saddexaad ma yani. Waa qof waxaan ahay xukuumaddan qaran la soo jaan qaaday maalintii xukuumadda la magacaabay aan qayb ka ahaa, ilaa intaasaan joogaa. So waxaan ahay wasaaradda si markii loo isbeddel maba ku dhicinba. Xukuumaddan dan qaran markii la dhisay oo aan la wareegin xafiiska, improvement badanaa, isbeddel badanaa sameynay, oo ugu horeeyay arrintii maala work permitka ama maala xafiiskiina gaarka ah oo u qaabilsanaa shaqaalaha ajaanibta, oo aad ka warqabto maala inay qaladaad jireen. Markaan imaanaba qaladaadkaasaa saxnay, oo taasoo keentay in dakhli ahaan oo mala horumar fiican inuu keeno. Waxaan kaloo sameynay maxaa markaan xafiis la wareegnaba dhanka sharciyadda wasaaradda. Saad ka warqabtid, sharciyada badanaa waxay ahayeen kuwo la sameeyey 1972. Marka waa fahmi kartaa suuq shaqadan sanadooyinkan dambe isbeddel badan, adduunka horumar uu sameeyey.
Adduunka horumaray.
Horumar uu sameeyey, conventional ay soo baxeen iyo nidaamkii iyo malaa shaqadii isbeddel ku dhacay. Marka sharciyadaasna isbeddel weyn aan ku sameynay, oo ugu weynaa sharciga labour code ama sharciga shaqada, oo runtii soo bilowday mala 2015-ta. Marka sharciga hadda waxaan horyaala madaxweynaha, golaha wasiirada ay soo baasgareen labada gol, sidoo kale madaxweynaha inuu saxiixa keliya dhiman. Waxaa kaloo ka mid ah maala sharciga pensionka ama howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka, oo runtii asna maala markaa imaanay aan la wareegnay, aan geynay, madaxweynaha uu saxiixay. Waxaa kaloo ka mid ah maala siyaasadii pay and grading, oo dhanka maala mushaaraadka iyo jaangooyinka mushaaraadka iyo shaqaalaha rayidka, oo hadda wasaaradda ay waddo maala reform, public sector reform weyn oo aan wadno. Laakiin iyo shaq iyo siyaasado iyo sharci badan ha ahaado Older Person Act, dadka weyn, maanaa sharciyada dadka weyn. Marka waxyaalo badanaan wadnaa, siyaasad badanaa hadda gacanta lagu haya, oo ugu horeeya diyaar ay tahay mar inaan geyna siyaasadda doolka ama shaqaalaha doolka ama labor migration policy, oo wadankeena Soomaaliya uusan lahayn. Waa mana marka ugu horeysa waay. Intaas iyo in badanaa jiraan.
Waayahay wasiir, sida qofka Soomaaliga u rabo in wadamada dariska Kenya ama Sacuudi ama wadan kale u tago usoo shaqaysta, qofka ajnabiga aan Soomaaliga ahayn ma u sahlan tahay inuu wadanka imaado oo ka shaqeeyo xirfadiisa uu kaga shaqeysta? Maxaase laga rabaa qofka hadduu imaanayo dalkan oo u sahlan, si sahal uu imaan karaa iyadoo wasaaradda uu soo maraayo, shahaadooyinka aad siinaysa, shaqada waa u sahlan tahay miya?
Ma fududo. Saad ka warqabto, markii work permit la siinaya waxaa waajiba inuu soo maro immigration, uu soo maro waay, oo damaanad qaad in laga helo waayo. Marka habraacaa jir loo mara, ma fahan, laakiin uma fudud. Haddana waxaan rabnaa inaan ka sameyn, aan ka gudubno in system laga dhigaan rabnaa, oo aan dhaan shaqooyin qaar waxaa jira maala dadka ajaanibta ay qabtaan jira oo dadka Soomaalida ay qaban karaan. Marka waxaan rabnaa in shaqooyin qaar ajaanib loo ogol yahay inaan soo saarnaan rabnaa, shaqooyin qaar aanan loo ogolayn inaan soo saarnaa.
Gudaha fursad
Waxaan kaloo rabnaa xitaa dadka maala shaqooyin qaar Soomaalida ay qaban karin, waxaan rabnaa in qof lagu lamaanayaan qabnaa, si maala qofkaas inta uu joogo hal sano ama 2 sano oo ninkaan maala aan ku lamaan oo asan inuu fahmo booska uu buuxin karo. Sharcigana wuu qoraa, laakiin lagama shaqaysanin. Laakiin haddaa rabna inaan ka shaqeyno insha Allah.
Waa tahay. Wasiir, wasaaradda aad joogto ee shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirkii saddexaad ayaa tahay 2 sano iyo bar, iyadoo 3 sano la gaarin. So wasaaradda dhibca dib u dhac iyo jahwareer soo uma keenayso wasiir oo aan muddo joogin la bedelayo, haddana la bedelayo, adiga hadda joog?
Waa master. Runtii su-aal fiican waay. Waana aaminsanahay inay tahay dibdibdhac marka si loo fiiriyo. Ani horta ma ihi maala wasaaradda nin ku cusub ma ihi oo qofka saddexaad aa dhahdo, horta saddexaad ma yani. Waa qof waxaan ahay xukuumaddan qaran la soo jaan qaaday maalintii xukuumadda la magacaabay aan qayb ka ahaa, ilaa intaasaan joogaa. So waxaan ahay wasaaradda si markii loo isbeddel maba ku dhicinba. Ilaa waxaan ahaa qofka kow oo kusoo bilaabay qalaadka og fahansan. Haddana maxaa la si markii loo fiiriyo isbeddel wasiira isbeddel, laba wasiira isbeddel, laakiin aniga waxaan ahaa wasiirka hore wuxuu samayn jiray iyo meelo uu higsan jiray waa qof garanaya ahay. Kanna meelo labada ay ku maanaa ay jireen, maanaa meelo ay ka gaabin waa qof garanaya. Marka taasaa keentay horta in maala oo aan aaminsanahay inay wasaaradda isbeddel aan ku dhicin, aan aaminsanahay inaan meel ka fogna gaarsan karno insha Allah.
Waya, isla sidaa sheegtay, wasiir dowlaha ahayd markii ugu horeysay oo xukuumadda dan qaran oo ra-iisul wasaare Xamse la jaan qaaday. Hadda wasiirkii buuxaa tahay. Doorasho iyo dadaal miyaa mise nasiib waay?
Waa maastahay. Horta xilka Ilaaha bixi oo tu'til mulka man tashaa waay. Marka ma dhihi karna anaga maala dadaal iyo doorasho ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay inaan xilkan aan ku helnay maqaadir ama maala qadar Ilaahay. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaa noo fududay.
Waa tahay.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.